Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo caawa aanu habeenkii 28aad qabanayno. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka caawa waxaa ku loolami doonaa oo tartan xiiso badan uu dhex mari doonaa degmooyinka Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waana tartan loo tartamayo kaalinta saddexaad ee kala sarreynta natiijada degmooyinka tartankii ay soo galeen bisha Ramadaan. Waxaa barnaamijka la daadihi doonaa, haddii Allah uu raalle ka noqdo, Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waxaa dhinaca majaajilada sidii caadiga ahayd barnaamijka caawa noo jooga Oda Cabdulle iyo Abaha oo kala taageeri doona labada degmo ee tartamaya caawana, ayaga lafturkooda markaasi tartan xiise badan uu dhex marayo, maadaama kaalin saddexaad oo final u dhiganta loo tartamayo. Kaamiradu waa Naseex Cabdijaliil, Daadir Haaruun iyo Cabdullaahi Calas, halka ay farsamada idaacadda uu noo joogo Fahad Cabdigeelle. TV-gana waa Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Nase iyo Xayaad Cajab. Fu'aad Muxiidiin Khaliif ayaa noo jooga isku xirka baraha bulshada iyo barnaamijka. Isku xiraha guud ee degmooyinka iyo tartanku waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino oo gacan sare ka helaya Cabaas Maxamed Faarax. Guddoomiyaha guddiguna waa Maxamed Abuukar Maada Maxamed, waa Maxamed Macalin Xasan Weydka. Website-ka ayuu ka update garaynaya barnaamijka oo markaasi idinkala socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey ee halka tartanku marayo. Soo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale aan hubiya degmooyinku inay qadka ku jiraan. Warta Nabadda, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waayahay, Garbahaarey, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Waayahay, labadiinaba soo dhawaada tartamayaasha, waana markaasi idinkaga mahad celinaynaa sidaad ugu diyaarsantihiin barnaamijka caawa ee aad markaa u dooneysaan mid walba inay markaa kaalintaa gasho. Waxaan rabaa inaan wargelin yar markaasi aan u gudbiyo degmooyinka caawa tartamaya inta aanan iyaga min hal daqiiqo oo fursada siin, oo aan xasuusiyo in isbeddel aanu ku samaynayno xeerka tartanka ee caawa barnaamijka kaalinta saddexaad lagu tartamayo. Waxa uu yahay, haddii degmo ay soo hareer marto su'aal oo ay gara weyso degmada kale markaa la doonayo inay ka faa'iidaysato, wax haba yaraatee furfurasho ah degmadaasi ma samayn karto. Haddii ay samaysana, su'aashu waa hareer mare. Maxaa yeelay waxaa nagu badan furfurashada degmooyinku ay samaynayaan. Sida guudna waxaan uga codsanaynaa labada degmaba in furfurashada barnaamijka ay ka yareeyaan oo su'aasha ay abbaaraan. Waa hagaag, waa idin soo dhaweynaya Warta Nabadda, hal daqiiqo.
Kaahi, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaan warbaahinta qaranka. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan inta tartanka gacanta ka geysanaysa. Si gaara waxaan rabnaa caawa inaan ugu mahad celino si laab furan guddiga tartanka daadihinaya. Runtii cabashooyinka ay degmooyinku qabaan si nadiif ah oo xilkasnimo ku jirto, deganaan ku jirto, u qancinaya degmooyinka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa si gaar ah oday Cabdulle Cabdi Maxamed oo niyadiisii iyo saadaalintiisii qaybtii koobka inaan qaadno ahayd waxay iska bedeleen, laakiin xalay annagoo aad xamaasad noo hayso meel kalena kaga soo sheegay inuu odaygu uu u diyaarsan yahay inaan kaalinta saddexaad aan u tartanno. Asagu uu noo qaaday, wuu mahadsan yahay. Gorod Abahaasna waa mahadsan yahay. Iskoolka Maxamuud Xarbi oo tartanka macnaha leh ee degmadu ay gasho martigelinaya, maamul, macalimiin iyo arday intaba waa umahad celinaya. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan umahad celiyo guud ahaan degmooyinkii 32da ahaa, intii soo hartay, intii soo baxday, guud ahaan si gaar ah intii tartankuna dhex maray waa umahad celinaynaa, oo igu dambeysay degmadii xalay aan tartamaynay, Buurhakaba. Sidoo kale degmada caawa Garbaharey oo tartankuna dhex mari doono, iyadana waa mahadsan tahay. Guud ahaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Aad umahadsantihiin Warta Nabadda. Garbaharey, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi ajmaciin. Marka hore waxaan umahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose oo iska kaashanaya taabagelinta tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan sanad walba waktigan oo kale la qabto. Marka labaadna waxaan umahad celinaynaa dhammaan degmooyinkii kasoo qaybgalay tartankan ee 32da degmo ahaa oo caaway kulankii labaad ee ugu dambeeyey ee uu tartanka marayo, halka hal kulan uu dhiman yahay oo final oo ay dheeli doonaan laba degmo. Ummadda muslimiinta na waan ugu bishaareynayna munaasabada ciidda oo maalin un ay naga xigto inaan si wanaagsan ku iibno.
Diyaargarowga inagu aad buu u sarreeyaa tartanku, gurubyo badan baanu kasoo gudubnay. Caawana waxaan kaalinta saddexaad ku tartamaynaa degmada Warta Nabadda oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan. Waxaanu rajeynaynaa in tartan xiiso badan uuna dhex mari doono, aanu kala faa'iidi doono aqoon iyo waayo aragnimo. Saaxiibada tartanka xiriirinaya Axmed Cali Kaahiyo iyo Cabdinaasir Daahir Safiyana, adinka waan kaga mahad celinaynaa waktigiina qaaliga iyo daadiinta tartanka. Waxaanu rajeynaynaa tartan qiimo badan oo bulshada daawanaysa TV-ga qaranka iyo kuwa dhegeysanayana ay ku qancaan inuuna dhex maro. Natiijada tartanku cid sagaalin karta ma jirto, xagga lay taallaa, laakiin waan dadaali doonaa dhinaca annagu. Waxaan rajeynaynaa in natiijo fiican aan kusoo baxno haddii Ilaahay.
Aad ba aad umahadsantihiin labada degmo ee caawa tartamaya, sida quruxda badan ee markaasi aad u samayseen waktiga kooban iyo sida markaasi aad tihiin amaad ugu diyaar garowdeen iyo hamigiina inaad koobka waa kaalinta ku guulaysataan. Cabdinaasir, labada degmo caawa tartamaya, lambarka ay markaa nasiibka ku helayso degmadu inay su-aasha bilowdo noo soo qabo.
Axmed, mahadsanid. Garbaharey iyo Warta Nabadda gobolka Banaadir iyo Gada kala tirsan, lambarada waa lambar 21 iyo lambar 31. Waxaan ku hormarayaa Garbaharey. Halow Garbaharey, lambar qabsada.
21.
Lambarka 31 ayaa ah kan su-aalaha lagu bilaabi doona, kaas ayaana noo saxan.
Warta Nabadda ayaa su-aasha lagu bilaabaya. Waa hagaag. Warta Nabadda, su-aasha waxay u dhahaysaa sida tan. Warta Nabadda, sheeg tirada xuruufaha lagu magacaabo xuruufu isticlaa, adiga oo markaa mid mid u tirinaya. Warta Nabadda, waxa aad sheegtaa xuruufta lagu magacaabo ama xuruufaha lagu magacaabo xuruufu isticlaa, adiga oo mid mid u tirinaya. Markii saddexaad aan ku celiyo. Warta Nabadda, waxa aad sheegtaan tirada xuruufaha lagu magacaabo xuruuful isticlaa, adiga oo mid mid u tirinaya. Waa filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Halow Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, su-aashaas waxa ay noqonaysaa 1286.7 gram.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Garbaharey sax iyo qalad, guddiga.
Oo tartamayaasha Garbahaarey ee gobolka Gedo jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Warta Nabadda, halow.
Halow Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Culeys isku dhiganka wuxuu noqon doonaa 4288.9 gram. Culeys atomkan wuxuu noqon doonaa 12,866.67 gram.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Warta Nabadda sax iyo qalad, guddiga.
Warta Nabadda jawaabta ka faa'iidaysiga ay bixiyeen waa mid sax ah. Culus isku dhiganka birta wuxuu noqonayaa 42 4,288.888 ama dhibic 9 gram ayuu noqonayaa. Waxaa sidoo kale uu jira culeys atomkana birta wuxuu noqonayaa waa 12,866.6 gram.
Ahadol Warta Nabadda lama dhibcood oo qurqurux wehela ma tiraahido ehaynabe reerayn badana lamadan dhibcood. Aryaa, aryaa, lama dhibcood.
La sheekayso.
Aryaada, lama dhibcood inta socotiin oo mahan ka baxdiin oo lugaysiin, sidaad u socotiin jidka hoos haddana kor fuushan Florensa dhaaftaan, sii socotiin, dhinacaasa u leexatiin iigu Oo dhinacaas u leexatiin.
Sheeko wataa. Ma hadhigin. Hadhigin Cabdi.
Adiga lamadan dhibcood.
Waa lagugu haystaa.
Culaab jawi waay.
Aniga maa laygu heesta?
Ha, sheeka.
Meel geyhe ama anaa geyhaye.
Idhaaf.
Allahu akbar, lamadii dhibcood ma Wardhiigley hadda lamadan dhibcood ku haysataa, Ilaahan kugu dhaaf.
Waa maya.
Sheege.
Maya, maya.
Ka leexa markaad meel dhigay lamadii dhibcoodow saad u socotiin, inta 15 May wadada ah martiin oo Fularansa ka kortaan maha oo haddana toostaan oo socotiin, mugaad saldhigga Wardhiigley joogtiin, dhinaca bari u leexatiin, Xamar Bilo qotonsada.
Qotonsada.
Mahaas reer Wardhiigleeyow, lamadiina dhibcood xanyuub ka siista Warta Nabadda. Lama dhibcood Warta Nabadda nagafa markaan dhiigga sheegaya, istakfirullah.
Cabdulle, laakiin waa tirac tagtay akh.
Anigu Waa Adigu ma fiicna.
Hadda dhibcii meel loogu hagaaga male sarihii Xamar Bilaad ku dhex lumisay.
Xamar Bilo mahaan dhigaysan aqaanin balaa looga xataa wadada looga leexdo waa saldhigga hortiisa jidcadaasaan u baxaya.
Meesha ku toosaya miya?
Waxaad ka Ah, waa loo jeedaa.
Meesha ku fadhiyaan. Sarihiiad ku dhex lumisay.
Haddeer waaba qaateen, mar horey qaateen. Allahu akbar.
Bilan umar mee.
Wardhiigley aqoon, Warta Nabadda aqoon.
Abaha maanta nadaafadda ku qornaa.
Saaxiibkay.
Laakiin midaa kaa maqan. Ana hore u shaqaystay, shaati hore un qabsaday.
Waagaas.
Nin shaqaysta badarka hore oo meel u dhigta oo wuxuu cuna la'yaha ma garata. Marka hadda isagu xaadxaadid iyo xaal la sheega iyo iyo rida iyo rida iyo kuma jiriyo, kaydkiisaa ku filan.
Keeda iyo Keeda
Waa inaad berina waa ku qorantahay. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, dhextaalkii barnaamijka ayaan soo gaarnay dabcan, oo min afar su-aalood ayaan weydiinay laba degmo ee caawa tartamaysa ee kaalinta saddexaad u tartamaya ee Warta Nabadda iyo Garbahaarey. Dhextaal kooban ayaan qaadan doonaa, kadibna dib ayaan isugu soo laabanayna insha Allah. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka ayaan markaa qaybtiisii dambe usii gudbaynaa. Cabdulle, caawa final camal tartanku muu ogyahay mase?
Final waa final, haddooba ka bilowdaa moogido.
Haye.
Meesha saddexaad Saddexaad oo kale meesha uu ka bilowdo xaaba dhimanba, koobaad iyo lamaad lee dhimani, ma ogtahay?
Markaanoo kale final gelaya. Soo rogaal celi.
Awadoo kale waxaa ka bilowda finaalka ugu dambeeya oo sida loo tartamaa loo tartamaa awadoo kale.
Garbahaarey.
Ku darso, qofka caawa labadan degmo badiyaa wuxuu weliba huba ka humaansho badan yahay labada habeen tartamaysa, moogta? Wuxuu qaadan lahay oo og yahay kaalinta og yahay shanta waay.
Banaanka u taalla.
Jaa kaliya kulkulatara qaadanaya, dhag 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 dhag.
Badarkiisa waa u
Culays kalena ma gelaya.
Alaabtii la siiyey xisaabsanayaan kaliya.
Laakiin Cabdinaasir, Cabdinaasir, intii ruuxa sheegi jirta, intii hadli jirta, cawadaa khaldantay.
Iyo si uu
Labaad iyo koowaad ma saddexaad ka fiican?
Ma fiicnaansho mu dhihin.
Waa fiican.
Way ka hubaan.
Dadaal le waa.
Way ka hubaan, waxay ka hubaan lacagtay qaadanaya ku hoos og yihiin.
Waa u muuqataa.
Kaalinta la galan og yihiin caawa.
Anaka Garbahaarey hadda saliid macsaraa la cabay.
Laakiin Garbahaarey,
Haye.
Fuusta saliid macsara buurta la saaray.
Saacaddaana saliid macsara. Haye.
Dad shaahi cabaa markii kaambi la gaargo saliid macsaraa la cabay, marka bahasha loo bilaabo.
Haddaad ku dagaal.
Haddaaba saliid loo soo
Cabdilil waa dadaalo asna, almiinta waa weyn oo ku jiraa, aan aragna wada.
Dhib male, annaguna haddaan cambuulo ugu cashayna ka soco.
Waayahay.
Waayahay, su-aasha.
Cambuul ma cuslo laakiin.
Lagu cashaynayo.
Culeyska tartanku ma cuslo aryaa, tartanku waa culus.
Waayahay Cabdule, waa mahadsan tahay.
Ninka tartanka macsaro.
Su-aasha waxaa iska leh tartamayaasha Warta Nabadda. Dhigaha fura su-aasha, aan hubiyo inay khadka ku jiraan Warta Nabadda iyo Garbahaarey. Garbahaarey, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Warta Nabadda, halow.
Halo, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliya.
Hagaag, su-aasha waa su-aasha shanaad ee dhinaca degmada Warta Nabadda, waana su-aasha 10aad ee waa su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Aan markaa su-aasha Warta Nabadda dhigaha fura. Macdan aluminium ah ayaa la doonayaa in laga sameeyo weel u samaysan qaab sadijibi waa sadijibike ah.
Si jibika ah.
Sadijibike. Waa hagaag, weliba guddoomiyaha tartanku haddaayto oo igu celceliyo qodobka.
Ergaas si jibikle.
Warta Nabadda, su-aasha waxay u dhexaysaa sida tan: Macdan aluminium ah ayaa la doonayaa in laga sameeyo weel u samaysan qaab sajibike ah, kor ka furan, muggiisuna yahay 62.5 mitir saddex jibaaran. Haddaba raadi bedka dusha ugu yar ee macdanta la doonayo in laga sameeyo weelka, halbeega ku sheeg mitir laba jibaaran. Aan ku celiyo Warta Nabadda. Macdan aluminium ah ayaa la doonayaa in laga sameeyo weel u samaysan qaab sajibike ah, waa sajibike kor ka furan, muggiisuna yahay 62.5 mitir saddex jibaaran. Haddaba raadi bedka dusha ugu yar ee macdanta la doonayo in laga sameeyo weelka, halbeegana ku sheeg mitir laba jibaaran. Mar kale aan ku celiyo warta. Macdan aluminium ah ayaa la doonayaa in laga sameeyo weel u samaysan qaab sajibike kor ka furan, muggiisuna yahay 62.5 mitir saddex jibaaran. Haddaba raadi bedka dusha ugu yar ee macdanta la doonayo in laga sameeyo weelka, halbeega ku sheeg mitir laba jibaaran. Waa hagaag, Warta Nabadda waa filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Garbaharey.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo, su-aashaas jawaabteeda haddaynu isku dayno waxa ay noqonaysaa insha Allahu tacaala 75 centimeter.
Jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Garbaharey, sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Warta Nabadda, halow.
Halo raadiyaha qaranka, halo raadiyaha iyo TV qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqon doontaa 7.937 centimeter, dhiraduna waa isku mid.
Iyana sax iyo qalad jawaabta ah guddiga.
Warta iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Garbahaarey soo hareer martay islamarkaana Warta dhankooda ay garan waayeen waxay noqon doontaa sida tan: dherarka waa 10 sentimitir, ballaca waa 10 sentimitir, jooguna waa 5 sentimitir. Haddaan mar kale ku celiyo, dherarka waa 10 sentimitir, ballaca waa 10 sentimitir, jooguna waa 5 sentimitir.
Waa hagaag. Waa filayaa inaad garateen ood meel ku calaamadi doontaan oo sanad kale aysan idinku soo laaban doonin ama mar kaleba. Su-aasha markan waxaa iska leh waa su-aasha lixaad ee su-aalaha degmada Warta Nabadda, waana su-aasha 11aad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Waxaa iskale degmada Warta Nabadda. Su-aasha dhegaha u fura. Diiwaanka taariikhda dal walba waxaa ku xardhan sooyaalkii iyo kifaaxii ay u soo galeen madax bannaanidooda. Shacbiga Soomaaliyeedna wuxuu ka mid yahay ummadda dunida ee ku tilmaaman gumaysidiidka, islamarkaana leh taariikh fac weyn oo gobonimo doon ah. Geesiyaasha ku daabacan quluubta ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Xilal kala duwan ayuuna ka soo qabtay, laga soo bilaabo dowladihii daakhiliyada ilaa iyo dowladdii militariga. Haddaba waxaad sheegtaan, Warta Nabadda, sanadkii uu mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud noqday danjiraha ama safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden. Mar labaadaan ku celiyo: diiwaanka taariikhda dal walba waxaa ku xardhan sooyaalka iyo kifaaxii ay u soo galeen madax bannaanidooda. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay ummadda dunida ee ku tilmaaman gumaysidiidka, islamarkaana leh taariikh fac weyn oo gobonimo doona. Geesiyaasha ku daabacan quluubta ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay, laga soo bilaabo dowladihii daakhiliyada ilaa dowladdii militariga. Haddaba sheeg sanadkii uu mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud noqday danjiraha ama safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden. Aan markii saddexaad ku celiyo: diiwaanka taariikhda dal walba waxaa ku xardhan sooyaalka iyo kifaaxii ay u soo galeen madax bannaanidooda. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay ummadda dunida ee ku tilmaama gumaysidiidka, waa gumaysidiidka, islamarkaana leh taariikh fac weyn oo gobonimo doona. Geesiyaasha quluubta ummadda ku daabacan waa ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Xilal kala duwan ayuuna ka soo qabtay, laga soo bilaabo dowladii daakhiliga ilaa dowladdii militariga. Haddaba sheeg sanadkii uu mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud noqday danjiraha ama safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden. Waa filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Warta Nabadda, insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Garbaharey.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innagoo ahaa tartamayaasha degmada Garbaharey, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 1984-tii.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Garbaharey sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo jawaabta ay bixiyeen waa sax. Halgama Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ka degay shaqada danjiraha Soomaaliya u fadhiyay dalka Sweden sanadkii 1984-tii.
Waa tahay Garbaharey lama dhibcood. Toga iyo xantalayga aan tartiibtoonii dhii, hase ahaatee macalinka sintifiga aqoon waa lagu dhammaaday. War wax ka aqoon badan waaba jiraanba umaleeya, hase ahaatee maxaa suubi makase?
Maxuu suubi?
Baradhaa la soo degsaday.
Baradho.
Salaama ugu tagay, waxaan dhahay cawada waa xasha aan ka dhigto, tartiibtoo ma iisoo taraarixisido, hal baradhas isii, waxaan u yaalaa 10 juuni oo baradha eh.
Gacangeedsa.
Markaasaan dhahay daacad may kaa tahay beerta halihii kasoo go'di miya mise waxaa kuu kaaysa? Waxaas yidhi aniga maxaan ku ahay madaxaa taa iri ammaanka baxaas yidhi. Marka gurigii ka bax, halkaa baradha damba kuu tahay. Marka ninkaan saas mas aqoon ku leeyahay.
Gacangeed waa cilmise waa leeyahay.
Hunguri maxaa uu doonad baa dhihi oo cilmi u doonad.
Haddaad aqoon u doono lahayd waa ka soo heli lahayd, laakiin haddaad tan ugu tagto xaan cunaya yaanan ku cunin iska hor yimidaad.
Ha, laakiin si oo macalinimada loogu doortay ninkii waaba gaduutiba sanbab camal maxaa waaye?
Baradha cunowgow badsada.
Sheekada saas waa ma fahmo sida ha studio oo hayne abadkee ma arkay haddaan ujeedaa.
Ma ku cunaya mise waa karsaday?
Waxaas dhoyaa keed waa haddii dhiigo maxaa hadhow aan cunaa?
Ma ku cunay macnaha?
Cabdulo waxa maa laga fikiraa macnaa beri maxaa cunaa mise walaalkaa la xaliyaa?
Walaalkaa la xalliyaa.
Haddii dheeriga walaalkay jajab qumanaan ku xaliyaa 30 iyo
Qumanahan, jajab qumanahan waana qumaatiyaha nala ka dhaaf jajab qumane.
Daadir anu cawad maxaa ku arag muse meel aroosaa isku aragnay, arooskii waaba dhammaadayba, malxiis wixii dhan mala bixino, irdiya isfuraya, waxaa israadinaa ninkii arooska dig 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 gabar soodaa iyo dabke. Waxaan dhahay wax maa u dhiibatay, wax maa ku dasmay kulaha, waxaan keenay kuwa muusikada tumaayo, waxaan keenay lacagtoodaa ligi rabaa kulaha haddii la yaaro.
Arooskii uu telefoon u diraa la yidhi.
Aroos ninkii meesha jooga gabadhas wax wadaadka ayuu dhiibay.
Ma laakiin waxaa la day, waxaa laga sheegay Day marka waxaa laga sheegay in aroos waa la dhamaintay.
Lacagti muusika.
Aroosku waa laga damiinta Cabdile.
Hay, oo arooska ma dumi lahay.
Ayaa damiinta mise arooska adoogiis.
Arooska adoogis isla guri geynaa la yidhi.
Waxaa waa lagu siinaa liiya bas.
Waayahay, Rumaanku soo qabtaan.
Ya.
Rumaaniga soo qabtaan.
Waa dhici kartaa ayaantaana sheeko kalaa imaaday mutahay. Waxaa iska cagaf cagafaa la keenay si wadooyinka isu nadiifiy si loo joogo kan koraab soo foqaayo ka soco.
Ha soo foqo, ma soo foqo.
Abaa kakor maxaa fujiyey? Kakor maxaa fujiyey?
Burhaanta dadka ilaan geedkan waa feer weya bataaka jidka maroy mogtahay in isku bariiqsaday ka cabsanay ay profesorka gacantaagos bilaa markusa.
Waayahay, su-aasha waxaa iska leh degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, su-aasha dhagaha u fura. Su-aashu waxay u dhexaysaa sida tan: Mareeg ayaa waxaa ku xidhan madxiye haddii Cabdinaasir laga qusbis. Mareeg ayaa waxaa ku xidhan madxiye, haddii kaydku yahay 110 volti, waa imisa caabigu haddii leexaadka hayaanku mareegta yahay 5 ambiyer? Warta Nabadda. Mareeg ayaa waxaa ku xidhan madxiye, haddii kaydku yahay 110 volti, waa imisa caabigu haddii leexaadka hayaanku mareegta yahay 5 ambiyer? Aan ku celiyo mar saddexaad Warta. Mareeg ayaa waxaa ku xidhan madxiye, haddii kaydku yahay 110 volti, waa imisa caabigu haddii leexaadka hayaanku mareegta yahay 5 ambiyeer? Waa filaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Halo Garbaharey.
Awraada Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 5 ambier.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Garbaharey sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha Garbahaarey ee gobolka Gedo jawaabtoodu waa sax, waana 5 ambier.
Garbaharey, bravo! Aqoonta caadi matiin. Waxaan ula yaabanahay mareegtaan asnoo keena muruq khoortaa ka gale. Macalinka scientific asaa khoorta uu duuduwaa balan waay. Cayaartaana macalin Basmati asaga shoorkood waa batortako. Cawi casir waxa lee loo shooraa si wax loo jilaafi lahay, laakiinse adiga sakiito baasaa wataa waxaan dhaafaya mar macalin scientific santumbug Cabdulla wax ibar waa ii tiidi.
Wax ku barasho kuma diidaayo.
Haye.
Wax isii.
Ka doontay iska daa.
Baradhaa doonatee, cilmi maadan doonan. Haddaad cilmi ka doonan lahayd waa ka heli, laakiin wax isiiya aan ku cunin adiga.
Oo ma ku qubatee usiga lamada dhibcood.
Intaad geysa?
Garbahaarey waxaan dhigaa dukaanka supermarketka Professor Macda.
Waayahay.
Meeshaan.
Laakiin Professor Maada dukaan kama furan xaggaas.
Ya, waxaa iskooba iyo waxaas u gadgadaa.
Abahaa maa ka furta? Abahaaba waa dhigtay.
Dukaankii hore u furtana soo celis waay.
Kan dambe.
Macalinka dukaankiisa walba dhig.
Maxaa ogaa madaxda way belbeloya walaalo, idhaaf meelaan ka fikiraya adiga.
Kula ilaa kula.
Waa hagaag, Cabdinaasir go. Waxaan goordhow ku dhawaaqi doonaa natiijada tartanka caawa dhex maray degmooyinka Warta Nabadda iyo Garbaharey. Sidoo kale waxaa xusid mudan, Cabdinaasir, aan aad ugu mahad celinaynaa asxaabta qiimaha badan ee nagala socda social media ama Facebooka barnaamijku live ka yahay, ee markaas su-aalaha jawaabahooda soo bixiyey, inkastoon aan waqti siinin aan markaas caawa. Marka waxaan leenahay aad u mahadsantihiin sidaad noogala qayb qaadateen barnaamijka.
Laakiin tartanka wixii ka faa'iida ma ku sheega? Waa yaabaysa haddii aan ku sheega. Ninkee dhan caafiyas noqday ama kastaan caagan qaada Xaafad dukaano isku bedel dukaanka jiija ya waa ganacsi karaa Cabdul.
Lacagoo lala shaqa tag.
Abaha, okay.
Afcaada moodanaawey.
Markii biyaha iyo lasu geeyo iyo waktigaaga.
Laysku soo jiimba.
So okay.
Oo kulum loo bedelo ooma soo baxay.
On ah.
Oon hadduu soo baxana biyo la'aan ma joogi karto.
Aadi profesorkaas soo gudbaya, maxaa soo wadaa?
Waayahay.
Caawa kacsan weliba.
Profesorka caawa Tartanku caawa macna suu adag yahay oo final u yahay
Caawa budow taabe.
Ha, barxaddii ogeed oo wasaaradda 4 kilomitr eed ilbiriqsi waxaa la ordaa lix mar oo jajab ah waxaa la ordaa ilbiriqsi. Maxaa ku dhacay?
Dag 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 dag.
Hay.
Dhextaalkii halka daqiiqo ayaan qaadanaynaa, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kadibna natiijada ayaad naga sugtaan insha Allah.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, tartanka xiisaha leh caawa dhex maray Warta Nabadda iyo Garbaharey waxaad naga sugtaan waa natiijada tartanka uu ku soo idlaaday iyo degmada caawa xaqiijin doonta in ay kaalinta saddexaad ku damaashaadayso. Cabdinaasir.
Axmed, maasanta adiga iyo Abahaa iyo Cabdulle iyo saaxiibada kale mahadsantihiin. Caawa habeen taariikhi ah oo tartanka Qaleemaha iyo caawa de way ka duwan tahay habeenada kale.
Qalin waaweyn.
Waa habeen mataqaanaa koox ay kaalin saddexaad galayso. Marka habeenada kale aad ay usii duwan tahay. Waxaa halkan soo gaaray laba degmo oo cajiib ah oo tartanka meelo fiican su-aalo mataqaanaa taariikh kasoo dhigay, degmooyin badan oo qaarkood gobol ahna soo badiyey, qaarkood Xamar ka badiyey. Waa Garbahaarey oo gobolka Gedo ah Iyo weliba fog iyo gobolka Banaadir degmo ka tartamaysa oo ah Warta Nabadda ex Wardhigley. Labada degmo waxay soo barigeen caawa ee jawaabo aad iyo aad waafi u ah, oo islamarkaana macalimiinta laftirkooda dheheen see camal he, maxaa dhacay kan ma sheekanaas dhehayna.
Asiga fakanin camal.
Ha, marka waxaan ku bilaabi doonaa Garbaharey oo gobolka Gedo ah. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo toos ah. Waxay faa'iidays u heleen laba su-aal oo soo hareer martay Warta Nabadda. Halkaas waxay ku aruursan dhibco gaaraya 10 dhibcood.
10 dhibcood, waaya.
Shan su-aal ay total ka jawaabeen oo laba ka faa'iidaysiya iyo saddex toos ay ka jawaabeen. 10 dhibcood ayay heshay Garbaharey oo gobolka Gedo ah. Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa la weydiiyey isla mida Garbaharey toddoba su-aal. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen afar su-aal oo toos ah. Halkaas waxay ka urursan dhibco gaaraya sideed. Waxay heleen lix dhibcood oo kale ah oo ay ka heleen ka faa'iidaysi oo saddex su-aalaha oo soo harar martay degmada Garbaharey oo la baratamaysay. Waxay halkaa sidoo kale heleen lix dhibcood oo dheeri ah. 8 iyo 6 isku biiray waa 14 dhibcood ayay kaalinta saddexaad caawa ku fadhiisatay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Tartanka guudna caawa wuxuu kusoo dhamaaday 10 dhibcood oo la timid Garbaharey iyo 14 dhibcood oo la timid degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hambalyo Warta Nabadda, kaalin saddexaad.
Waayahay.
Cabdulla Hambali.
Garbaharey iyana hambali, waayahay.
Hambalyo.
Tartan Aqoona la kala faa'iidaystay.
Hambalyo, hambalyo Warta.
Waxaan rabaa inaan wakti siiyo degmooyinka tartamaya ee Warta Nabadda iyo Garbaharey oo ay markaasi nala qaataan wakti kooban oo ay maadaama aan soo wada qaadanay bishii Ramadaanka oo tartankii quruxda badnaa, habeeno maaragtay farxada.
Habeen qurux badnaay.
Waayahay, Garbaharey soo dhawaada. Halo Garbaharey, waayahay.
Ku laabanaa.
Warta Nabadda, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waayahay, soo dhawaada.
Ilaahay subxaana watacaala marka hore mahadinaynaa. Intaa kadib, caawa tartanka annaga iyo walaalaheen Garbahareyna dhex maray, runtii tartan wuxuu ahaa xiiso badan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo kelmadeenna mahadcelintii aan ku bilaabay inaan ku celsho. Waxaan marka hore mahadcelinaynaa guddiga tartanka warbaahinta qaranka muddada dheer soo waday, wax badanna uu soo safray runtii, oo guddoomiye maada Maxamed Abuukar Axmed ugu horeeyo. Waxaan mahad celinaynaa dhammaan, magacyadooda sooma koobi karna, ee dhammaan intii ka wada shaqaynaya tartankan oo hoggaanka sare ee wasaaradda ugu horeyso ilaa shaqaalaha guud ahaantiin waa mahadsan tihiin. Runtii tartan wuxuu ahaa daahfurnaan leh, tartan wuxuu ahaa tartamada ugu saameynta badan ee ka socda guud ahaan gobolada dalka intiisa ugu badan. Runtii waxa waaye waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa sidaas oo kale dugsiga Maxamuud Xarbi oo runtii tartanka macnaha xambaarsan ee degmada Warta Nabadda laga tartamo isagu martigeliya. Waxaan sidoo kale umahad celinaynaa oo mahadcelinta ku celinaynaa taageeraha weyn ee Warta, saadaashiisiina qaybo kamida ay rumowday, oday Cabdulle Cabdi Maxamed. Sidoo kale waxaan umahad celinaynaa macalimiintii iyo akhyaartii garabka nagu siiyey in aan meeshan soo gaarno. Waxaan rabaa, Kaahiyow, inaan ka dhawaajiyo ugu dambaynta anoo soo koobaayo warka hawl adag aada qabateen oo dadku iska daaldaalan yahay. Degmada Warta Nabadda waxay xaqiijisay caawa iskoorkii ugu saameynta badnaa, sababtoo ah waxay ku guulaysatay saddexda kaalmood ee degmo weli ku guulaysata aan la arkin marka laga reebo Warta Nabadda. Waxaan isleeyahay guddigu waa u qoran tahay, maxay ahayd iskoorkaas. Warta Nabadda waxay xaqiijisay inay ku guulaysato koobka, waxay kaloo xaqiijisay inay kaalinta labaad ay fadhiisato, ay tagto. Waxay kaloo caawa xaqiijisay kaalinta saddexaad. Degmada noogu soo labaysa waxay ahayd degmada Kismaayo. Annaga iyo Kismaayo waxaan xaqiijinayno oon ku dagaalamaynay inaan noqono degmada koobka ku guulaysata mar labaad, laakiin nasiib wanaag Kismaayo wareegyadii horey ku hartay. Annagana caawa waxaan xaqiijinay oo Ilaahay noo suurtageliyey inaan kaalinta saddexaad oo saddexda, maxay ahayd, sidaan hore u sheegay, kaalmood inay Warta Nabadda xaqiijisay. Aadaa umahadsan tihiin guud ahaan inta ka shaqaysay tartanka. Abaalkiinu waa wax weyn, Allah subxana watacaala ha idinka abaalmariyo. Aqoonta laga faa'iiday tartanka ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo isha ku wada haysay ayaa wax weyn ah. Runtii Waxaan isleeyahay tartanku, maogtahay, dhinacana waa xamaasad iyo xiiso, dhinacna waa cilmi iyo aqoon kororsi. Markii hore waxaa loo tartamayay degmo degmo, gobolka Banaadir xifaaltana dhexdiisa ka dhexeeyey, gobolladana saas oo kale xifaaltana ka dhexeeyey, laakiin tartanka finaalka waxaa isugu soo baxay laba degmo oo ka kala tirsan gobolada Bay iyo Bakool. Marka xiisuhu hadda wuxuu iyo xamaasadda iyo taageeradu u wareegan rabtaa, sida aan qiyaasayo, labada gobol ee Bay iyo Bakool, insha Allahu tacaala. Saasna micnaheedu ma aha in degmo gaar ah ay degmo gobol. Waxaa dhici karta xifaaltanku in goboladu ay ama istaageerayaan ama degmooyinka gobolka istaageerayaan ama si isku weedaar ah laisku taageerayo. Marka waxay ku xiran tahay haddiiba hadba waxay ku xiran tahay sida tartanku u socdo iyo sida xulafada iyo asxaabtu ay isku dhiirigeliyaan. Marka gobolka Banaadir iyo gobolka Bay waa mahadsantihiin.
Waayahay warta waayahay warta. Way waxaa xusid mudan iyada laftirkeeda markii mararka qaar xamaasaddu ay aad u kacdo in laisqabanayo, laisqaniinayo, sida xalay oo kale seefta gasha lagala baxayo.
Waa mahadsan tahay in Cali Kaahiye. Marka la isqaniino oo la isqabto, waxa ugu muhiimsan waxay tahay cilmi iyo aqoon ayaa la isku qabtay, iyo sidaan mana nala aha iyo sidaan ma nala ahee. Ma ahan cadaawo gooni ah ama guddiga loo qabo ama guddiga uu degmooyinka u qabe inta la wada fadhiisto oo yacni laiska qanciyo wixii si waafi ah ayaa muhiim ah.
Aad iyo
Waa laisqaniinaa. Weliba waxaan xusid mudan marka tartanku meeshaan oo kale uu soo gaaro, waa meelo aad u muhiim ah oo degmo kastaahi waxay hubto iyo waxaysan hubinba ay ku doodeyso.
Waaya
Marka
Axmed
waaya
Axmed Abshir Guud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caawa waxay intaa habeenka shanaad aad ciyaaraysaan tartanka, ma jirtaa habeen idinku xanuun badneed ama tartanka xiise gaar idin lahaa ama degma aad ka cabsanaysay in lagu aadiyey ama isku aadka kusoo baxdeen oo idinku soo beegmatay oo isdhehdeen habeenkaas alle waa habeen alle maloobaan ah?
Runtii intii aan tartamaynay degmo aan ka cabsanaynay oo aan maxaa la dhahaa dhehaynay degmadaas ayaa cabsi nagu haysa oo allow naga leexi ma jirin. Maxaa yeelay degmada Warta Nabadda inta badan waxay ka tartantaa degmadu saldhigga waxaa u ah Maxamuud Xarbi, maamul iyo macalimiin iyo arday iyo waalid baa umahad celinaynaa. Tartanka keliya aan ka qayb galana waa tartanka warbaahinta qaranka oo aan ku xulanay kuna dooranay shafaafiyada iyo maxay ahayto sida kalsoonida leh oo guddiga aan si gaar uga mahad celinaya. Markay xitaa wax lagu qabsado ay xitaa aysan kugu ekeynaynin telefoon inay kugu xaliyaan, inta kuu yeeraan ood la fadhiisato inay kaa qanciyaan wixii.
Aad iyo
Marka idaacado badan iyo warbaahino badan oo si gaara loo leeyahay tartamo ka socdaan, degmada Warta Nabaddana way ku jirtaa warbaahinadaas kale, laakiin tartanka xiisaha iyo xamaasadda gaarkaa wata waa tartanka warbaahinta qaranka ay qabato oo labo tilmaamood kulansaday.
waaya
Waa midda koowaade in yacni tartan aan sina loo dhihi karin waa fudud yahay, sina loo dhihi karin waa adag yahay, oo aad yani u dheelitiran inay
waaya
La qiyaasi karin.
keento, aadna looga taxadaray, iyo in gobolladii dalka ay qayb ka yihiin tartanka oo
Waasan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay warta, aad baad u mahadsantihiin.
gobolka Banaadir aysan ku ekayn.
Garbaharey ayaan waqti siinaynaa. Garbaharey, halow,
Halo, telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
soo dhawaada. Telefoonkaa idinka go'ay, bal soo dhawaada, idinkuna waqti qaata.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan umahadnaqaynaa Allihiina abuurtay oo caawa noo suurtageliyey in tartankanaga si wanaagsan oo noogu soo dhammaado. Marka xigta waxaan umahadnaqayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaguna wakti iyo juhdi ku bixiyey in degmooyinka ama gobolladu ay kala faa'iidayaan aqoon. Marka u dambeysana waxaan umahadnaqayaa gobolka Banaadir taabageliyey tartankan faa'iidada badan ee ummadda Soomaaliyeed mug weyn ugu fadhiyo. Intaas kadib waxaa kaloo umahadnaqayaa dhammaan degmooyinkii soo wada tartamay. Dabcan waxaan filayaa 34 degmo ayay ahaayeen guud ahaan bilow ilaa gabogabo. Ayaguna waan umahadnaqaynaa maadaama tartan wanaagsan uuna soo wada dhexmaray. Waxaa kaloo haddana waxaa weeye si fiican ugu mahadnaqaynaa walaalaha annaga caawa aan waxaa weeye tartankana dhex maray ee ah Warta Nabadda. Ayaguna waxaan leenahay dee guushu waa cadi madow weeye. Caawa Ilaah baa idin qoray adinku, annagana Ilaah baa noo qorin. Dadaalkanagana waan muujinay. Ayaguna waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Marka koowaad xaqiiqdii tartankan annaga gaar ahaan gobolka xarunta gobolka Gedo Garbahaarey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama aan degmooyin badan aan la soo tartannay, kadibna maanta caawa ay halkan na soo gaarsiisay nasiibkanagii. Marka waxa weeye waxaana waa cilmi weeye, ma ahan waxyaabo kale.
Run ahaantii waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa warbaahinta qaranka, ayaguna waxaa weeye si wanaagsan oo cadaalada ku dheehan tahay ee tartanka usoo daabihiyeen. Dabcan ma filayo wax shaki ah ama wax cadaalad darraa in la tabanayo dhammaan degmooyinkii. Xaqiiqdii annaga markaan usoo noqono degmo ahaan, naguma cusbo tartankan, in badan baan soo tartamaynay, walow haddee nasiibna meesha uu ku jiro. Caawana kaalinta afraad baan xaganay. Dabcan waxaan filayaa waana markii ugu horreysay oon kaalintan soo gaarno. Inta kale waxaa weye tartamada meel fiican baan ka muujin jirnay, meel fiican baan soo gaari jirnay, laakiin caawa iyaduna waxaa weeye haddee waktigii baa naga hiiliyey, cid kaloo naga hiilisay midna ma jirto. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa degmooyinka isku soo haray finalka isla gaaro habeen dambe tartami doono. Waa Wardhiig saan filayo, Dharkenley iyo maxaa la oran jiray, Buur Xakabo. Ayaguna waan u mahadnaqaynaa insha Allah. Waxaan leenahay fursadda Ilaah baa siiya ayagu naftigooda, annaguna waan ku wada faraxsanna maadaama annaga gobolla aan ka soconno, ayaguna ay ka socdaan gobolka Banaadir. Annagu mar walba waxaan nahay dhanka gobolkaan nahay, gobolladaan nahay. Xaqiiqdii waxaan si fiican u taageeraynaa habeen dambo insha Allah guusha inay raaci doonto gobollada. Waxaana eeba oga rajeynaya insha Allah inay guulaystaan walaalaha annaga ama deriska aanu annaga deris baan nahay, waxyaaba badan banna waa naga wada dhexeeyaan. Insha Allah guusha ayagaan u rajeynaynaa biidni illahi alkariim. Walaalaha annagana waxaan leenahay insha Allah dee xilligiini baad ka faa'iidaysan doontaan adinkana. Soo dhawaada, tartanku waa waxaa weye caddaan iyo madow weeye. Xaqiiqdii waana ku faraxsannahay. Tartankuna waxaa weeye si wanaagsan buu noogu soo dhamaaday. Insha Allah idinka ilaah walaalaha annaga kalena waxaan u rajeynaynaa guul. Mar walbana waan taageersannahay.
Waaya Garbaharey, dabcan xurgufta gobollada iyo gobolka Banaadir dabcan way jirtay tartanka ilaa bilowgiisii. Garbaharey tartan xiisa leh ay soo sameeyeen. Mid kamid a degmooyinkii tartanka inuu qaadi karo lagu xisaabinayo Kismaayo aad soo reebteen weliba dhibco badan. Bal ka warrama tartamadii aad soo gasheen iyo kii idinkugu adkaa.
Wallahi hadde adduunyadu waxaa weeye waa gelin iyo waxaa weeye laba gelin weeye. Xaqiiqdii annagu hadda mid noogu adkaa ma jirin, laakiin walow tartanka ugu dambeeya walaalaha annaga Dharkiinley aan la tartamaynay aan islahayn su'aaluhu isma lahayn, kuwoodana oo aad nooga fududeeyeen, kuwa annagana aad u adkaayeen. Sababta waxaa ku cad haddii ayaguna ay garan lahaayeen dhammaan way naga wada faa'iidaysan lahaayeen. Meesha ayada marka waxaad moodaa nasiibkanaga inuu noqday su'aalo aad iyo aad u adag, carabkanagana uu noqday inaan halkaa ka dheefnay. Laakiin alxamdulilah waan ku faraxsannahay. Marna waxaa weeye ma dhihi karno waa maalintaasaa noogu daran, laakiin qiiro gaara ayayna gelisay.
Waayahay, aad baan idinkugu mahadnaqaynaa Garbaharey sida qiimaha badan ee sharafta ku jirto ee aad markaasi uga qayb qaateen tartanka Ramadaan iyo halka aad soo gaarteen iyo sida markaasi wanaagsan ee aad uga hadasheen. Waayahay, Cabdullahi Abraham tartanaa soo dhex maraya.
Laakiin intaan ogahay abaha guusha wato.
Ya.
Intaan ogahay abaha guusha wato. Laakiin caawa baasha fursad
Adigu tira koob maadan sameyn.
Waa sameeyey.
Waxaad yeele, bahashan waa qoranta, waa la yaqaana sida loo soo Qaabkii aniga ninkaana tartan nagamaba dhexee, wuxuu ka dhexeeya haddii la degmooyinka ka dhexe.
Dhibcaha baad soo xisaabinayna way.
Annagu maxaa nahay? Mecmeceeyayaal.
Nasiibkana nasiibkana nasiibka.
laba dhibcood Nasiibka ninba nasiib.
Cabdulle.
Maxaa naga
Marka haddii lagu yidhaha soo xisaabi inta dhibcood ee aad tuurtay, ma isku dayi kartaa?
Waa dhib badanta, waa inaan dib u raadso. Waa sida hadda ninkaanu ku dhawaaqayo, waxa uusan iska maleeyo.
Maya, inta Cabdul inta aan joogay tartanka qabanaya caawa bis ada badas.
Intaad joogto.
Isaga inta joogaaba maaragtay.
Waa intaad joogto soo maa. Allah kariim, Allah ku soo
Laakiin aniga waxaan kusoo gabagabeynaya, sheeko waaba dhamaatee, yaa is haysto?
Horta Ku dhega.
Sheeko waa is dhamaatay.
Waxay haysta malahan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal iyo dhegeystayaal. Habeen dambe ayaa noo ballanaya tartanka xiisaha badan ee finalka ee dhex mari doona degmooyinka Dharkiinle iyo Buurhakaba. Farda lasoo hayo Cabdinaasir lasuma faasho.
Weli habeen dambe Axmed, maadaama xiritaanku yahay anigoo guddiga afkiisa ku hadlayo, tartanka habeen wuxuu bilaaban doonaa 9:30 oo bilaaban doonaa Rabaado Qadaro si xiritaanka barnaamijka oo waqti u helo. Waxaana degmooyinka baratimi doona noqdaan Rabaado Qadaro Dharkiinle oo gobolka Banaadir iyo Buurhakaba oo gobolka Baaya. Habeen dambe 9:30 iyo garoonka ayaa shalna madal ah.
Si kale warkan
Saasay arrinta.
Inta ka horeysa daawadayaal, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan,